Tartankay galeen beelihii townkan Herar yaallay, iyadoo tolkay laga tago tooro lagu dhaafay, Tabantaabo gooroon Ilaah noogu dhiib talada.
Shirweynihii sideedaad ee ururka Tabantaabo ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana lagaga hadlayay horumarinta deegaanka Sabawanaag, waxaana xafladda kasoo qayb galay badi labeenta kasoo jeeda deegaanka Sabawanaag, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shirkan waxa weeyaan shirkii sideedaad ee ay qabsatay dalladda Tabantaabo ama jimciyadda Tabantaabo ee ka shaqaysa horumarinta deegaanka Sabawanaag, hadday waxbarasho tahay iyo hadday maaragtay caafimaad tahay iyo hadday deegaan iyo waxyaabo kaleba tahayba. Shirkani muu dhicin muddo 2 sannadooda oo sanadkii hore waa uu baaqday. Kolley waxyaabaha ka qayb qaatay inuu dib u dhaco waxaa ka mid ahaa dalkoo abaara ka dhaceen. Waxaa kaloo dib u riday iyadoo diiwaangelin la galay, haddana doorasho lagu xigsiiyey. Mar saddexaadkiina wax la dhaha COVID-19 uu maaragtay uu dalkii ka dilaacay oy keentay maaragtay in dadkii laysu keeni kari waayo oo inta maaragtay haraadan iyo inta kale la samata bixiyo. Saa daraaddeed dib baan u dhignay sanadkaa. Markaa sanadkii labaad Ilaahay mahadii ayaa inoo suuro galay inuu shirkaasi qabsoomo. Shirkan maanta oo ah shirkii sideedaad ee uu ururku qabsado, ujeeddada ugu weyn u qabanay maanta hal shay bay ku kooban tahay. Markii hore waa laga yaaba in mashaariic badan lasoo bandhigi jiray iyo waxyaabo badan, laakiin maanta markaan isla soo rogrognay hal dhinac ayaan ku koobnay. Dhinacaasina waxa weeyaan horumarinta waxbarashada deegaanka Sabawanaag, hadday tahay qaybtii maaragtay diiniga ahayd iyo qur-aankii, iyo hadday tahay qaybtii iskuullada labadaba, iyo haddii jaamacada laga furayaba, qaybta waxbarashada inaynu maaragtay horumarino ayaanu ugu talagalnay.
Wuxuun baan xusi lahaa dhowrka qodob ee aynu iskugu nimi caawa. Kow, waxaa ka ah inaan warbixin aanu idin siino, maadaamoo tihiin dadkii garbaha u ahaa ururka Tabantaabo, wax kastuu qabanayana garabka u ahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan inaanu xisaab celin idiin samayno hantidiinnii iyo maalkiinnii aad nagu aaminteen, ballankuna uu ahaa inay degmada Sabowanaag iyo horumarkeenna aynu kaga shaqayno, inaan iyadana wax ku soo celinno waa qodobka labaad. Saddex waxa ah, kolley dee baahi adduun ma dhammaato, maadaama hawla socdaan mar kasta waxay u baahanayaan qaadhaan iyo dhaqaale ay u baahanayaan. Taa qudheydana inaannu idiin sheegno baahiyaha ugu muhiimsan ee hadda jira, sidaad wax noogala qaban lahaydeen wixii karaankiinna ah. Kolley saddexdaa qodob waxa raaca waxa weeyaan tala bixintiinna oo dee iyaduna muhiima inaad maxaa iday soo tala soo jeedintiinna.
Afar macallin baa jooga, bishiina waxay qaataa mid walba $400. Bishii waxay noqonaysaa waa taa afartan macallin, sanadkiina waa taa. Kuug, hal kuug baa jooga, wuxuu karayaa bishii 180 buu qaataa, sanadkiina waad arkaysaan. Waashmaanku bishii wuxuu qaataa 150-ka, sanadkiina waad arkaysaa. Dumarka nadiifisooyinka una duwaayay laxooxda, iyaguna midiba waa laba dumara, midiba 80 bay qaadataa, sanadkiina waa inta. Mushaharka boodhanka shaqaalaha waa intaas, wuxuu noqonayaa 25,000 ayuu noqonayaa. Isugeyn miisaaniyaddii boodhanku u baahnaa iyo dayactirkiisu waxay noqonaysaa 53,260. Intaanu caawa aan u baahannahay meesha in nalooga maaragtay nalooga yabaho waa intaa.
Waxaan ku mahadnaqayaa guddiyada isu kala dambeeyey Tabantaabo oo ah mutadawiciin markay toodii dabooleen tii ummaddoodana u kacay. Aad baan u dareemayaa, anigoo yar baan soo bilaabay volunteernimada oo aan muxuu ahaayey xaafaddeena ka aasaasnay urur ka mid ah 23-ka urur ee ka jira gobolka Hargeysa ee ku jira Soonyo. Inkastay siyaasiyiintii iga horreysay odayaasheedii yidhaahdeen dee waan isku noqonaynaa, anigu maadaama intii hore aan maqnaa waa inaan qaybteeda sii qaataa. 500 baan qaadanaya anigu haddaan ahay Maxamed Jaamac.
Horta anigu haddaan qurbo joognahay, waxaa laga yaabaa inaannu yaro gaabinay marka laga reebo haweenka hablaheenna oo si fiican runtii u wada arrinkaas oo aan ka daalin. Haddii insha Allahu dee waanu soo habayn doonnaa. Waxaan halkan kaga ballan qaadayaa oon qurbo joog ahaan aan u qaadayaa, dee kolle xildhibaanada intaa iyagoo afar ay bixiyeen ka yaraysan mayne, toddobada annagana nagu qora.
Oo insha Allahu dee halkaas baanu soo dadaali doonaa.
Horta anu waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsiga hoose dhexe kusoo qaadatay waxbarashada aynay gacanta ku hayeen ururka Tabantaaba, Jamciyad Khayriyat Tamataabiya. Waxaan ka yimiday boodhanka Qoton 2017, markaan dugsi hoose dhexe adigu xoogaa soo qaatay. Bacdayn ururku halkiigamuu hadhin, waxa uu geeyey Maxadu Dacwa. Maxadu Dacwa adigu caqabadihiisii iyo wixiisii oo dhan waxa iga kaafiyey ururka Tabantaabo. Bacdayn si igagamay sii hadhin, waxaan dhamaystay sanadkan baa dhamaystay maxadkii. Jaamacaddii waxaan ugu tegay arday, waxaan maamulkii ururka Tabantaabo jaamacadda Beder oo kale. Jaamacaddii sidii salamada laygu soo dhaweeyey. Markaa ururka marnaba ma ilaabi doono.
Aan aada ugu mahadnaqaye ah ragga Tabantaabo waday intaa isaga soo dambeeyey ee sida wanaagsan isugu dhiibayey ee inoo hayey ee caawana isugu keen yeedhay ee aynaan lacag siinin. Horta raggaas waa rag rag ka tegey, waa in loo aqoonsadaa, lacagna ma siino. Ninka la yidhaahda u danlaawe waxaan dantaada hayn waa waxaan dadku wada qaadan karin.
Sidaa la sheegay, annagu waxaanu nahay xildhibaanadii dadkan ka soo dhex baxay ee dadkani doortay ee dadkan u shaqaynayey. Hawshan meesha lagu hayaana waa tii annagana laga rabay ee aanu u taagnay. Waa mararka koowaad ee afartayada xildhibaan ee aniga iyo Jamaal aanu idinla joogno, Axmed iyo Ismaaciilla idinka maqan yihiin. Waxaanu bixinaynaa horta bil mushaharkeed. Bisha mushaharkeeda haddaan sii sheego, aniga iyo Jamaal waa min 2000, Axmed iyo Ismaaciilla waa min 1500. 7000 halkaasaa ku qoranaysaan, waana nagula xisaabtamaysaan. Intaa kadib aad baan ugu farxay caawa laba qodob labadaba, in midhihii ka soo baxay Tabantaabo ay inala joogaan oo heer jaamacadeedii waa waxaad loogu farxo. Waxaa kaloon ku farxay in caawa Tabantaabo ay ku shaqaynaysa istaraatiijiyadoo yoo la gaadhi karo ay leedahay. Kaasuun baan sii xoojinaya. Waxaan odhan lahaa tuulo weliba iskuulku leeyahay, inta dugsiga hoose ha iskala soo silco, itaalkiisa ha ku wado, wixii dugsiga hoose soo dhaafana boodhinkaa aan isugu keenno, itaalkeennana boodhinkaa aan isugu geyno. Marka boodhinkaa la soo gaadho, haddii aynu hal hal dollar isku qorno, boodhinkeenna loo warwari maayo. Haddii aynu sekadeena siinana loo warwari maayo. Dadkeenna ilaa Hargeysa ilaa Haradigeed jooga ee shanta qaaradood ee adduunkaba ku nool, in caawa aynu warwar ka muujinno boodhinkeennu waa inagu nuqsaan. Insha Allahu caawa laga bilaabo warwarkaasi wuu inaga hadhi doonaa. Midna waan idinku bishaaraynaya, kolley xukuumadda annagu waanu isla liidannahay, waxyaabo kale aanu isku haysannahay. Miisaaniyadda haddii shalay la ansixiyey laga waayo iskuulkaa Qoton, kolley dowladdu faraheeda kuleel badan way ka dareemi oo boolku baanu ku kicin. Iyana waa joogaano, rag baa joogee, ha iska ilaaliyaan. Iskuulkaa waanu ku dagaalamaynaa, miisaaniyaddana waanu kaga hadli doonaa golayaasha haddii Alla ka dhigo. Hadday doonayaan inaanu kala badbaadno, waanu ka sii jeesan doonaa, iyaguna iskuulkaa iska hagaajiyaan. Waa mahadsantihin.
Horta anigu mucaarad baano runtii, xisbigayga Waddan iyo annaguba dee waanu ballan qaadana. Horta 3000 igu qora, 1500 anigaa iyo 1500 oon xisbiga aduu cid aan u qaata baan kala soo qaadi doono.
Ilaahay waxaanu ka baryayna horta waxaynu bixinayno inuu Ilaahay ikhlaas iyo mutaabaca inooga yeelo. Labadaa haddaynu hello, waxbay naga xumaan maayo. Ikhlaas waxaynu uga jeednaa Ilaahay darteena waxu bixinno, mutaabacana waxaynu uga jeednaa inaynu dariiqii Nebiga caleyhi salatu wasalaam ku dayanno. Markaa walaalayaalno, haddaanu nahay bacadlayaasha ma badnin, waxaan u qaadayaa garabka bacadlaha $5,000 insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahadle.
Marka la yidhaahdo boardingka Qoton, marka wax laga sheego runtii waan damqadaa, aad iyo aad baan u damqadaa, waan xanuunsadaa. Intaana waxbixinta gelin warnimayow, boardingka waxaynu doonaynaa inuu aad u hana qaado, inuu dadkoo dhamm iska dhex arkaan. Waar qof walooba waxa kula dhashay mid liita oon duruuftuu saamaxayn inuu halkan wax ku barto oo u baahan inuu wax barto. Waa inaynu ku dadaalaa dadka inaynu keenno. Waxaa kaloon ballan qaadayaa kitchenka maalin walbaynu hortaagan inakoo dee runtii karaamadaa leh oo raggaa Ilaahay wax siiyeya, Kaasna anaa ballan qaadayaa oo runtii si gaara ay igu qori doontaan. Waxaa kaloon ballan qaadayaa labadii qoleen dhisay inaan dayactiro, waan anigu wixii dayactir ku bixinaya inaan bixiyaa baan ballan qaadayaa, doonayaa oon dee ballan qaadaya wixii aan horu bixin jiray oo ka goynaysaano dee insha Allah 1800 ayaan anigu ballan qaadayaa.
Tartankay galeen beelihii townkan hereer yaallay, iyadoo tolkay laga tago tooro lagu dhaafay, tabantaabo gooroon Ilaah noogu dhiib talada. Intaas waa taa. Tabantaaba runtii waxa weeye horumarka ka jira degmada Sabowanaag waa mishiinkii runtii, maxaan ku dhahdaayey, wuu ku socday, waa isku xidhihii. Waxa weeye, ma garanaysaa, akhyaarta halkan fadhida oo dhammaantood ba aan u wada mahadnaqayo iyo inta maaragtay daawan doonta fideoyadan. Waxa weeye maaragtay waa isu keenihii qurba joogga, qaranjoogga, waxa weeye kamiyii jooga, dhammaanteen dee waxa weeye nin waliba waa dadaali jiray, laakiin dadaalkeennu wuxuu ahaa dadaal habaqla ah, iyagu way isku keenkeeneen.
Waxaan anigu halkan caawa isku qorayaa $500. Sanadadan dambena waan ka gaabiyey oo runtii sidii uu sheegay muxuu ahaayey Koosaar, waxaan sanadkan diyaar u ahay in aanan muxuu ahaayey.
Tana waxaa noo hadlay Sheekh Maxamed Ibraahin. Inkastoo iminka wadaadada aad loo tuhunsanyo, sheekhana asli hoos buu dhigay, laakiin hoos baanu bixin doonaa. Dhawaaqii sheekha waxba kama bedelayo, laakiin maadaama wadaadada laisleeyahay maanta iyagaaba xambaarsan bahashii, hoos baanu tabantaaba ugu dhiibi doonaa insha Allahu tacaala lacagtana.
Dhallinyarada hogaaminaysa dadaalka joogtada ah ay soo wadeen, ay ku soo wadeen wakhtiyo adag iyo duruufo adag runtii, oo kaa guud ee COVID-19-ka iyo doorashooyinka iyo dhaqaale la'aantaba ah. Aad iyo aad ba Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajeynayaa inuu ka abaalmariyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa garabka haweenka oo runtii iyaguna dadaal aad iyo aad u badan had iyo jaraale bixiya, ma aha oo keliya iskuulka boardingka ah, dhammaan horumarka qaranka amba dee deegaamadeenna Sabawanaag iyo Cadaadley. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii habluhu waa hablo qaaliya, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Intaa haddaan ka gudbo, dee waxa weeye runtii iskuulkaasi waa meesha keliya ee miyiga labadaa degmo boodhinada ahi meesha keliya aynu xaasil ka hayno weeye, midhahoodiina imika la hayo. Qoton haddaan usoo noqdo, dee waa kii inankii halkan kelmadda ka lahaa runtii ee ka soo baxay ee iminkana jaamacadda bilaabaya. Waxa weeye runtii waa taa laga sheekeeyeyo, dee shalay baynu bilownay, maantana alxamdulilah.
Tiknolojiyadda inuu ka faa'iidaysta aada ugu jirta oo ardadaanu halkaa ku hayna inta caalamka la gaadhsiiyo, dadka muxsiniinta iyo dadka qaarada dunida jooga ay arkaan oo dabeedna halkooda arrimaha ay ka soo galaan. Haddii tiknolojiyadda la isticmaalo, cid walba barteeda ku gaari karnaa.
Ururkeennan Tabantaabo xaqiiqatan dee waxyaalo badan ayaa waxa weeyaan bulshadeen qof qof iyo innagoo isku tagnayba la qabtaa, laakiin waxaynu odhan karnaa shaqada Tabantaaba ay ka shaqaysaa waa shaqooyinka inoogu muhiimsan ee si guud inoo wada taabanaya. Waxbarashadeennii amba deegaanka waxbarashadiisii bay ka shaqaynaysaa, caafimaadkii bay ka shaqaynaysaa, biyihii bay ka shaqaynaysaa, wacyigelintii bay ka shaqaynaysaa, kormeero lagu soo maraayo deegaanadaas oo dhan oo wixii nuqsaanay jirta laynagu soo celinayaa iyo ururkani uu ka shaqeeya. Tijaabo aynu istijaabinay bay noqotay oo midho dhashay inaynu wax qaban karno, oo xaqiiqatan dee maanta halkan ay noo soo joogsadeen ardaydii iyagoo meelaha adhiga raacaya amba wax shaqa aan hayn, intoo laga soo reebay dugsiye la geliyey oo la soo baray oo maanta jaamacadihii noogu jira. Ilaahay waxaan u baryaynaa dadkii tacabkaa waxgashaday.